Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarun lagu tababaro dhallinyaro Soomaaliyeed oo maqalka la, qaarkoodna maqalkooda uu culus yahay, kuwaasoo la barayo farsamada gacanta. Gaar ahaana dhallinyarada sida aad u jeedaan waxaa la barayaa oo ay samaynayaan roog. Waa kuwan waa wilashii, waxa ay samaynayaan rooggii oo markay sameeyaanna kadibna waxaa loo soo iibgeenayaa suuqa weyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ninkan waa macalinkoodii, gabadhanna waa maamulkii meesha. Sidoo kale gabdhahan waxay ka mid yihiin gabdhaha maqalka la ee sameynaya roogga. Waxaanu ka wareysanaynaa, magacaaga sheeg.
Xabse Cabdiqaadir Ashkir.
Haye Xabso, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada VOA. Bal noogu warbixi xaruntan waxay tahay iyo waxaad ku qabataan.
Aad baan ugu dhow, aad baan kugu mahad celinayaa walaale. Dhalinyaradan saa ujeedtay waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka maqal ka mid ah, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa maqalkooda maqalka lahayn. Aniga waxaan ahay qofka isku soo dubay dhalinyaradan oo intaas kusoo aruuriyay hadda iyagoo gaaraya 50 ku dhowaad oo Soomaaliyeed oo isku keenay waxyaalo. Waan urur, waxaan waa agaasiman ururkooda aan ahay. Ururkooda waxaa la lahaa Islii Deaf Organization. Marka waxyaalo
Ururka dhagoolaha ama dadka maqalka la Islii.
Haa, baa la dhahaa. Soo marka ada waxyaalo badan baan u qabanay oo ay ka mid tahay dad dhalinyaro oo ayagoo magaalada kala daadsan dad isku xiran oo hal far ay maanta ay yihiin.
Waaya, marka ma adiga keligaaba hawshaan isku soo dubay?
Maya, aniga waxay la shaqeynaya wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, ilaa khayr ha siiyo. So intaas horta waa garan kartaa dad dhalinyara oo dana maqal aan lahayn isku soo aruurintooda iyo heerkan dhibka lagala kulmi karo, laakiin waxay rabta waa nagu qaadata. Ilaahay wuxuu ugu mahadcelinaya maanta inaan heerkan aan soo gaarsiiyey ay maanta bulshada ka qayb galaan. Hadda saa ujeedid galaaska iyo qaataan.
Xiisad bay sameynayaan.
Haa, xiisad bay sameynayaan oo farsamada gacanta oo waxaa la baryaa sidii roogga loo sameeyo oo gacanta la dhigto oo noocyo badan wax kasta isugu jiraan.
Rooggan oo aqalaha
Roogga micnaha waa roogga caadiga. Adigu hadda intana usheedaa warshadii hadda banaankii waa first level, isna waa second levelka ka xiga.
Marka ma roogga caadiga ee suuqa Islii lagu iibiyey ee guryaha la dhigtay sameynaya, soo saaraya?
Kuwaas iyagoo farsamo gacan, kuwaas waa warshad, waa industry, laakiin kuwan waa farsamo gacan ah oo madhowgii gacan la soo saaray. Waxaa kaloo la baraa si gabdhaha kale xinaha baa la baraa, waxaa kaloo la baraa timaha si loo hagaajiyo, farsamooyin badan. Inkastoo farsamooyinkan ay ka saacideynayso, maxaa la jiray, oo Jaamac Center oo micnaha dhalinyarooyinka workshopya u qabanayeen baan qayb laga siiyey oo ayaga ka siiyeen.
Markii hadda ay sameeyaan rooggan, xaggee marka kadib xaggee maxaa ku xiga? Ma lasii iibiyaa?
Rooga hadday sameeyaan waa loo suuq geynaa. Hadda weli waxay ku jiraan, weli hadda waxmay soo saarin, laakiin saa rajeyn, waxaan rajeynaya inay soo saaraan oo haddana shaqo abuuris looga sameeyo sidan farsamada gacanta ay bartaan. Dadkan waa dad sidii dhalinyarada kale waxay ilaal waxay u baahan yihiin u baahan. Micnaha haddii aan nahayna bulsho Soomaaliyeed, annagu nooma xisaabsanaa dadkan oo laakiinse waa dad waxaan dhihi karaa wax qabad leh si dadka kale oo kale, wax kasta soo saari, wax kasta qaban kara, wax kasta kala siman. Ilaahay keliya nimcadii dhagaha uu ka qaaday.
Waayo, marka inay soo saaraan muddo intee la ay ku qaadanaysaa oo ay dhameeyaan kadibna suuqa la geeyo?
Horta waxay yimaadaan hadda Sabti iyo Axad kaste way sameeyaan, laakiinse dhowr bilood baan dhihi karnaa oo ku qiyaasi karnaa, inkastoo hadeertaan ay fiican yihiin oo hadda ay ku socdaan xawliyan saaid ah.